Waa buug page kasta oo aad rogto yacni war wanaagsan kuu sheegi doono, sida afhayeenka madaxtooyada oo kale. Waa buug yacni ictiraaf u raadin doono xuquuqdaada, yacni wax kastaad xuquuq u leedahay, sida Somaliland oo kale. Buuggan waxaa nagu kalifay oo ugu weyn, aragtida ugu weyn waxay tahay nagu kalifay inaanu qorno, waxaanu arkaynay baahi, sababtoo ah buuggan wuxuu taabanaya bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan.
Kulan wacan daawadayaal, waxaa telefishinka Horyaal nagula sugan qoraa askari Mukhtaar Aadan Saleebaan oo Mukhtaar Jeesto loo garan ogyahay. Mukhtaar waa askari ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxa uu qoray buuggan oo lagu magacaabo Wadooyinka Xaqiijiya Guusha. Mukhtaar, soo dhowow.
Wuu mahadsan yahay Guuleed iyo Horyaal TV ba oo noo ogolaatay meegan inaan duubno. Magacaygu waa Mukhtaar Aadan Saleebaan, kana tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtarow, waxaad qortay buuggan oo lagu magacaabo Wadooyinka Xaqiijiya Guusha. Askari ciidanka qaranka Somaliland ka tirsanna waa tahay. Sidee bay kugu suurto gashay inaad buuggan qorto?
Wala waa su-aal aada u wanaagsan. Horta ciidan qaran markaan ahay kama dhigna in aanan buuxin karin boosaska kale ee muhiimka u ah bulshada, kama dhigna. Buuggan waxaa nagu kalifay oo ugu weyn, aragtida ugu weyn waxay tahay nagu kalifay inaanu qorno, waxaanu arkaynay baahi, sababtoo ah buuggan wuxuu taabanaya bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan. Sidaa daraaddeed waxyaabaha, sidaa daraaddeed walaalo, anoo jiidda jooga, anigoo jooga magaalooyinka, mar walba buugga waan qorayay. Sababtan u qorayana waxaa weeye yacni inaan gaadhsiino dareenka aanu xambaarsanay buuggan ka warramayo bulshadeyda, walaalo.
Mukhtaarow, maxaad u qaadatay ama ku go-aansatay inaad qaadato ciwaankan Wadooyinka Xaqiijiya Guusha ood buuggaaga uga maaragtay uga dhigtay furaha?
Waa su-aal wanaagsan walaalo Guuleedow. Badanaa horta ciwaanku wuxuu ka turjumayaa waxa ku qoran buugga ayuu ka turjumaya mar walba. Marka ciwaanka waxaa noo kalifay inaanu qaadano, yacni imaka waxaad arkaysaa, mataqaanaa, waxaad arkaysaa ummadda waa la tartansiiyaa. Tartanka gobolladaad maqashay, tartanka ciyaarahaad maqashay, tartanka xildhibaanada xataa jira waad maqashay. Marka tartanadaas mid ka mid a ayuu buuggana buuxinayaa, waa tartanka cuquusha dadka doonaya inay siday hadda yihiin wax ka bedelaan. Marka taas ayaa noo kaliftay inaan ciwaankan qaadano, sababtoo ah waxaan doonaynaa inuu buuggana u noqdo barbilow in bulshada ku tartami karta wax wanaagsan. Cuquushana yacni haddii cuquushana bilowgeed waa wax akhris. Marka buuggani haddiiba uu ciwaankan aad weydiisay walaalo, ciwaankan wuxuu ku kalifay inuu qaato ummaduu doonayaa amba bulshada dadka akhriska jecel inuu u noqdo yacni buug yacni ka hadlaya caqliga iyo xidhiidhka ka dhexeeya wax akhriska, haddaa si kooban u dhaho.
Mukhtaarow, waxaad sheegtay in buugga qoritaankiisa aada waday adigoo xitaa jiidda jooga. Waan ognahay shaqada ciidannimadu, weliba markaad tahay ciidan qaran ama ciidan militariya, way ka duwan tahay ciidamada kale howlaha ay qabtaan oo dee aag difaac bay joogaan. Waqti intee leeg bay kugu qaadatay, inkastoo maarata caqabado fara badan kusoo wajahayaan, mise jiraan caqabado aada xusi karto oo kusoo wajahay intii aad qoraalka buugga qoreysay?
Walaa horta buuggan waa runtaayoo in badan baan qorayay, ilaa muddo 4 sannadood baan qorayay. Waxaana keenaysa dee nin ciidan qaran oo dalkiisa u shaqeynaya ayaan ahay. Marka hore xifradan aan doonay inaan bulshada soo gaarsiinina way nagu jirtay. Marka wax kastaba biririx maaho, dee markiiba ku dhamaan maayaan caqabadaha. Aan inkastoon caqabado waaweyn aanay iga hor iman, laakiin caqabadahan tilmaami karaya waxaa ka mid ah in aan joojiyey xilligii aan ugu talagalay buugga. Buugga aan doonayay inuu soo bandhigo inaan joojiyo sababo la xidhiidha dee inaan dalkayga u shaqeeyo, ummadayda aan u shaqeeyo, qarankayga aan difaaco. Marka waxyaabaha aan odhan karaya waa caqabadaha ka mid ah in buuggan waqtigii lagu talagalay uu ka habsaamay aan odhan karayo.
Xilligii aad ugu talagashay inaad soo bandhigtaa xilligeedaheed?
Dee iminka muddo 4 sannadood ah buuggan uu soconayay. 2 sano ka horna wuu diyaarsanaa. 2 sano ka hor wax yar baa ka dhinaa, hase haatee imika uu dhamaystiran yahay, waa ka aynu soo
Marka waxaad ka wadaa wuxuu kusoo beegmay buuggu xilligii dagaalka socday.
Xilliyo dagaal baa jiri jiray, xilliyo dagaal baa jiray. Sidoo kale waxaa jiray yacni xilliyo aad ugu qasbiyan ahayn aanu soo bixi karin oo adigu dee dareen ahaantaada gudahaaga aad dhibsanayso inuu xilligan oo kale soo baxo aad dib u dhigi karayso. Marka waxyaaba caqabadahaas waxaa ugu waaweyn aan oran karayna waxa weeye uun in muddadii aan ugu talagalnay uu ka habsaamay.
Buuggaagan aada qortay Wadooyinka Xaqiijiya Guusha, ma buuggii kuugu horreeyay aad qortaa mise waa bugaag kaloo aad qortay baa jirta oo uu kanina qeyb ka yahay?
Walaalo, waa buuggii ugu horreeyay aan qoray. Sababtii u kaliftay inaan qorana waan yaa kuu sheegay.
Haddaan ciidan qaran ahay, waxa kama dhigna inaanan bulshadeeda uga faa'iidan karin waxa aan ogahay aan is odhan kara way taabanaysaa. Marka bulshadu waxa la yidhaha waa silsilad oo kale, waa isku rakiban tahay. Marka buuggan wuxuu taabanayaa silsiladda bulshadu ay iskugu xidhan tahay, mid walbaba inay responsibilityga amba mas-uuliyadda ka saaran ka bulsho ahaan, ka qof ahaan, inuu qaadi karayo, ka soo bixi karayo. Marka waa tartansiin cuquusha dadka ah markaan si kooban dhahno. Waana buug runtii dhexdiisa ay wax fara badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada markay akhristaan.
Qoraalkan aada qortay buugga, qoraalku waa bah gaara ama bah gooniya. Goormaad ogaatay in hibadan qoraal ama hibadan maaragtay qoraalku ay kugu jirto?
Waa walaal, waa su-aal wanaagsan Guuleed, oo aad baad mahadsan tahay. Horta waxa muhiima qofka biniaadanka inuu is ogaan karayo isagoo qayb noocu yahay. Markuu isagu is ogaado ayuu isqeexi karaya meeluu ku fiican yahay. Marka walaalo, waxaan ogsoonaanay markii aan yacni dib iskugu noqonay, aan is eegnay, inaan buuxin karno booska qoraannimo ee bulshada, yacni iyaduna soo jiidanaya waxyaabo fara badan. Iminka buug ma jiro badanaa sidaan filayo arrimaha bulshada ka hadlaa. Arrimaha bulshadana waa waxyaabaha la doonaya in dadka laga wacyigeliyo, amba qoraal haato amba fan kale haato, yacni in fan kale wax lagu sheego. Marka fankan wax qoriddu waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada wax fara badan lagu sheegi karayo. Marka maalintii aan isku ogsoonaanay inaan wax qori karayno waa marka buuggan magaciisa aan helnay. Sababta ka dambeysana waxa weeye in booska uu buuxin karayo buuggu.
Yaa kugu dhiirigeliyey inaad qorto buuggan aada soo bandhigayso ee Waddooyinka Xaqiijiya Guusha?
Wallahi dad badan, madaxdayda ka mid ah, dad fara badan oo feedback igu soo celiya ka mid ah, aan halkan ka tilmaami karin oo fara badan, hadday tahay madaxda ciidanka qaranka, hadday tahay dhalinyarada aanu ciidanka qaranka wada ahayn, hadday tahay bulshadeeda kale aan ku dhex jiro. Dhammaan buugga markii ay arkeen waxay yidhahdeen waa buuggan waa buug saameyntiisa bulshada u yeelaya, dee waanan ku faraxsannahay inaad buuggaa qorto. Waa dadka eryada iga imanaya ka mid tahay.
Goormaad rajeynaysaa inaad soo bandhigto buugga?
Buuggan walaale waxaan rajeynayaa inaan soo bandhigo hadduu Ilaaha awoodda la ogolaado Jimcaha dambe, habeenkay Sabtidu soo gelayso ayaan Taariikhduna ay tahay 25-ka bisha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Taariikhduna ay tahay? Mukhtaaro, buuggaagan Waddooyinka Xaqiijiya Guusha muxuu kaga duwan yahay bugaagta kale ee lasoo bandhigayay muddooyinkii u dambeysay ee qoreysay qoraayada kale ee reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ka midi?
Walaal horta qoraagu sidiisa markuu doonayo inuu wax qoro, badanaa wuxuu ka hadlaa arrin buu ka hadlaa. Tusaale imika arrin jirta oo uu ka qorayo sida dhaqaalaha oo kale, economiga, wuxuu arkay economiga dhaqaalaha uu kusoo baxayo buuggaas marka uu qorayo waa xirfad. Sidoo kale qofku wuxuu qori karaya qof taariikh leh inuu magac ka qoro. Marka buuggan ana waxaan odhan karayaa waxyaaba uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah buugga qof kasta, hadduu haween yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu dhalinyar yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu haldoor yahay, dhammaan waa buug wada taabanaya. Waanay adag tahay marka dhinac kale laga eego in la qoro buug bulshada dhammaanteed taabanaya walaalo. Marka taan odhan karayo kaga duwan yahay waa taa. Waxaanu gaar leeyahay oo aan odhan karaya wuxuu gaar leeyahay, horta waa buug kuu ciyaari doona sida fanaaniinta, yacni shakhsiyadaadu dhisaya, kuu ciyaaraya almacna oo kaa farxin doona. Waa buug saq dhexe ku kicin doona bal inaad wax bariso sida abwaanada oo kale walaalo. Waa buug salaadahaaga ku xidhi doona safka hore sida culummada. Waa buug aragtiyahaaga aada mustaqbalka ka leedahay kiliba ka duubi doona sida tiktokerada oo kale. Waa buug ku tababari doona sida waalidka amba macallimiintii dugsiga oo kale bal inaad horumar ka gaadho noloshan aad doonayso aad ku dhex jirto. Waa buug difaaci doona shakhsiyadaada sida ciidanka qaranka oo kale. Imanka ciidanka qaranka muxuu inoo qaabilsan yahay? Waa difaaca qaran, wuxuu joogaa jiidiyo, wuxuu ilaalinayaa haybadii dalka uu ilaalinayaa siday dalkoodu yacni dadkiisu ay farxa. Marka waa buug isaguna sidaas oo kale shakhsiyadaada difaaci doona sida ciidanka qaranka oo kale. Waa buug page kasta oo aad rogto yacni war wanaagsan kuu sheegi doono sida afhayeenka madaxtooyada oo kale. Waa buug yacni ictiraaf u raadin doona xuquuqdaada, yacni wax kastood xuquuq u leedahay sida Somaliland oo kale. Marka horta buuggan yalaala waxyaaba fara badan oo muhiima insha Allah dhexdiisa waa lagu tegi doonaa. Bulshadana waxaan leeyahay isha ha lagu hayo, habeenkaa Jimcaha dambe ee Sabtidu soo gelaysa ayuu soo baxayaa walaal wakaan.
Aad baa mahadsantihi Mukhtaar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.